Alaaliya horta intiina ka soo qayb gashay xafladan kala wareejinta labada wasiir, saddexda wasiir, waxaanan u baran wasiir ku-xigeen, saddexda wasiir ee maanta halkan, labada wasiir ee la wareegaya iyo anigoo wareejinaya agaasimaha guud oo isaguna gacantayda midiga. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan u mahad celinayaa, xabad xabad idiinma sheegi karay, in allaaliya intiina halkaa fadhida ee title kastaba aad sidataana maanta halkaa ku wada joogta. Ilaahay baa mahadle, waan idin wada mahad celinaya. Kolley maanta aniga waxay ii tahay maalin, gaalad maxay tidhaahdaa, bitter and sweet, ya macaan iyo qaraadh isku wada jira. Maanta horta waa maalin aad iyo aad aniga iigu weyn. Waxaan xasuustaa maalintii aan la wareegayay wasaaraddan ayaan xasuustaa iyo waqtiga aan joogay iminka wasaaraddan oo ah 12 sannadood. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dowladihii kala dambeeyey ee isiiyey fursadda, Ilaahay ka sokow, fursadda isiiyey ina aan noqdo ama aan soo qabto xilal kala duwan, aan qaranka u soo qabto. Intii aan qaranka u shaqaynayey iyo intaan u shaqaynayey hay'adaha aan ka shaqaynayay civil society-ga waa 31 sannadood iminka, 31 sannadood weyn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay after 31 years, 31 sannadood dabadeed, in aan halkan idinla joogo, doonayana haddii aan la yidhaahdo waxalaaliyo wixii qaranku iiga baahdo, hay'aduhu iiga baahdaan, dowladdu iiga baahdo, institutionskeedoo dhani, inaan weli u taaganahay. Ilaahay baa mahadle. Yes, ha, retirement waan gelayaa, laakiin dee full retirement maaha. Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba oo maanta qaranku u baahan yahay ee la iiga baahdaba inaan diyaar u ahay. Halkaa waxaan kaga sii gudbayaa, wasaaraddani waa wasaarad aada iyo aada dadku aanay u aqoon. Waxay yidhaahdaan wasaaraddan waxa weeyaan wasaaraddii dhuxusha, waa wasaaraddii dhuxushaa lagu geeyey. Halkaa maanta ay labadaa wasiir joogaan, anigu maalintii la ii soo magacaabay odayaal reerku waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi waxa lagu geeyey wasaaraddii dhuxusha, maxaad ka doontay bay yidhaahdeen, wasaaradaha dhisan aada u tegi weyd ama aada u dooran weyda wasaaradaha A-da iyo B-da? Waxaan oo A-da iyo B-da hadday dhisan yihiin, ta C-da iyo D-da a u baahan in la dhisee, ta A-da iyo B-da maxaa laga dhisaya? Miyaanay ahayn gidaar dunsan markaad u timaado inaad taa gidaarkan hagaajinaya, gidaar dhisan miyaad dhisi karaysa? Wasaaraddani waktigii aan imi kiray ku jirtay, kiray ku jirtay runtii. Maantana waxay leedahay 12 xafiisoo iyadu leedahay iyo afar ay kiro ugu jirto, ama ha, 13 ay leedahay iyo afar ay kiro ugu jirto. Ilaa 18 baanu xisaabsanaa, laakiin qaar baa yaryar. Waxaa Ilaahay mahadiya shaqaalaha maanta joogaa inay 900 ku dhow yihiin. Maalintaan nimina 220 iyo waxbay ahayd. Korodhka halkaasi waxay u korodhay oo gacan iga siiyey, ilaan anigoo keligii maan runtii qorine, wasaaradda maaliyadda oo wasiiradii kala dambeeyey runtii markaan u sharaxnaba aanu hordhignaba gacan igu siinayay iyo madaxweynayaashii soo marayba. Wasaaraddan waxaa aad arkaysaana xeerara oo tobana waxaan ugu imi anigu mid baan ugu imi, hal xeer baan ugu imi oo ah isagana 17kii uu sameeyey, waxaa la sameeyey 1997kii. Maxamed Muuse Cawaale oo maanta xanuunsanaya inu u ducaynayno ayaa sameeyey xeerka. Xeer yar buu ahaa oo malaa dhowr iyo toban beija. Xeerkii maanta waxay marayaa intaa 10 kale ayaa kaa dheegmay iyo siyaasado. Meesha marka aad shamac yar shido, waxaa had iyo jeer xusud mudan qofka ka dambeeya shamacaa siduu odhanayo. Shamacaa keligay maan samayn, waan idiin sheegay dowladihii kala dambeeyey, hay'adaha halkaa fadhiya ama civil society-ga maanaada ha kala duwanaadaane, UN ha ahaato, hay-adaha international ha ahaato, localka ha ahaato, kambaniyada ha ahaatee, ayaa wasaaraddan soo dhisay. Ugu dambeyn wasaaraddan waxaa soo dhisay, halkaas soo gaadhsiiyey, baalasheeda ay ku duuleysay waa shaqaalaheeda aqoonta leh, aan habeen iyo maalin kala oqoon, saacadda 4ta, 5ta, 6da aroornimo kala haya. Samsam meeday? Inanta sekretariyadda yahay Samsam. Maalin bay aan ku idhi subax hore Sabti ayaan la hadlo, markaasaan, "Samsamee, maxaa ku helay?" Markaasay tiri, "Waan yar xanuunsanaya." Ma Sabti baa la xanuunsadaa baan? Way hadal haysaa. Iminka wasaaradda oo dhan waxay yidhaahdaan, wasiirku waxay tidhaahdaa Sabtida lama xanuunsado. Marka la yaa waan xanuunsanaya, waxaan laba liq, laba xabadood soo liqo, soo kac. Aad baan ugu mahad celinayaa inay u dulqaateen dhaxan, kulayl, qarfo, meel kastaba iyagoo ordaya. Waxay u dulqaateen dagaal. 53 ama 54 qof ayaa nabare soo gaadheen. Qaar bay lagu gooday, qaar bay gacani gooday, qaar baa nabare 3 bilood dakhtar ugu jiray. Shaqaalaha wasaaradda, ma jirto wasaarad intaa laga leeg, dad intaa leeg laga dilay ma jirto Somaliland, wasaaraddaa mooyaane. Dhakhtarada qaar baa ku jiray muddo dhan, qaar baa halkaa xabadi kaga dhacda, lugta laga toogtay oo la gooyey oo lugta go-aantay. Waxaasina waxa weeyaan khayraadka, sidaan u ilaalinaynay khayraadka waddanka ayay ku wada dhaawacmeen oo wax ku noqdeen. Laba mas-uulo aada u qiimo badan oo maalmo dhexdood si deg dega nooga baxay, aada iyo aad baan u tebnay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu jannada ka waraabiyo in allaaliya intii ka baxday wasaaraddan iyo dadkeennaba iyo ummadeenaba. Waxa aan labada wasiir kula dardaarmaya, dardaaran fara badan baa iska jira. Aad baa horta aada iyo aad baan labadaa wasiir ula dardaarmaya. Horta annagu ma naqaano, haddaan wasaaradda aanu ahayn, ma naqaano waxa la yidhaahdo compromise-ka. Ma naqaano compromise, kama geli kartid khayraad, compromise kama geli kartid. Waxaan looga gelaynin waxa weeyaan waa lafdhabarta, waa nafteena deegaanku. Waxaa isbeddelka cimilada ee dhacay adduunyada ka dhacay innagana ina saameeyey, waxa ugu wacan waxba waa lagu celin, waanan la ilaalin, waxna laguma celin. Waa la isticmaalay oo la isticmaalo, maalin walba waa la isticmaalaya, laakiin maxaa lagu celinayaa? Aada iyo aad bay u yartay. Waa bad aleer lagu riday, waxa lagu celiyaa waa bad aleer lagu riday. Waxaan idinkula dardaarmaya, waxaa laydin odhan doonaa marka taa geedkaa maxaad u goysay, waa caadi. Waxaa lagu odhan doonaa maadaa leh. Waxaa lagu odhan doonaa inta lagu hor keeno dhulkaa shaqada kuma le, reer hebel baa leh oo dhulkaa reer hebel baa dambaaba. Waxaa laydin odhan doonaa baddaa aad arkaysaan maxaa baddaba ku geliyey? Baddaa bad ka hadlaysaa maxaaba ku geliyey? Horta marka ugu horeysa wasaaraddan horta maxaa baddana geliyey? Waxaa laydin odhan doonaa buuraha la qodaayo ee dahabka laga qodayo Sanaa kow ka tahay, halka laga qoday ee wax laga saaray aan ciid lagu celinayn, aan waxba lagu celinayn, sideedii lagaga tegaayo. Waxaa laydin odhan doonaa shaqo la-aan baa noo geysay, wax la-aan baa noo geysay. Kambaniyadana waxay idin odhan doonaan waanu hagaajinaynaa hadhow. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa inaa ilaashataan oo xoogga saartaan horta shuruucdaa, inaad ku shaqaysaan, compromise aan idinka gelin. Sharcigu waxa weliba 2015 oo imika la review gareeyey, xeer 69, 69, oo la review gareeyo, iminka garyaqaanka guud la yaalo oo soo mari doona golaha wasiirada oo baarlamanka tegi doona oo reviewgiisa dhammaaday, gorgor inaan idinma raba ka gelin. Iyo habraaca, labadaaba waan idinku adkaynaya. Habraaca isaguna ah sidii loo ilaalinayey wixii la kharibo, sidii loo mitigate garaynayey markaad wax kharibto, sidaad u hagaajinaysa iyo mas-uuliyadda ay u qaadi lahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmaya shirkadaha maanta halkaa jooga, waa afar shirkadoodoo waaweyn oo aanu xisoo soo maray, wada lugaynay, safar dheer soo wada gallay, oo maanta 800 oo ugu yimi Metric ton, 800 oo metric ton, maantana 24,000 oo metric ton gaadhsiiyey inay wadankana koono ilaa koono laga shito gaas geeyey. Shirkadaha in la ilaaliyo oo waraaqda ay keenaan inaanay 2 saacadood xafiiska ool, sababtoo ah marka ay lala raagaba geed baa go'aya. Marka aad shirkadaas lagala raago wax, dhir baa go'aysa. Shirkadahana aada iyo aad ayaanu idinku ballaminaya. Waxaan kale aan idinku ballaminaya maanta oo aan idinkaga tegaya, dhirta maanta inoo taalla waydun arki intiinaasoo dhani markaa u baxdaan beerta. Waxaa inoo yaalla 15 nursery baynu leenahay, 15 nursery. Markaan imeyna saddex baanu imi, maantana 15 bay marayaan. Nurserygan weyn waa ka ugu weyn, waydinu tegi, waydun arki. Inay dadku dhirtu qaataan oo ummaddu beerto, weliba iskuullada, masaajidyada, tuulooyinka, degmooyinka lagu qasbana meeyaradu inay qaataan, waayo meel walba way yaalaan ay dhir uga baahdaan. Qofna yuu excuse keeni oonu odhan geed ma hayo. Dhirtaas freega ee halkaa idiin taalla ee aanu idiin beeray ee lagu beeray lacagtii cashuurtiina inaad ku qaadataan oo free ku qaadataan ayaanu idiin soo jeedina, idinkuna ku qasabtaan weliba caruurta. Waxaan ugu dambeyn aan idinkula sii dardaarmaya, kolley wax badan waa laga hadlay, wax badanna waa la qabtay, kana sheegmay. Buug baan ugu qoray, buuggaan halkaa yaalla ayaan ugu qoray si aan wax u kala lumin waxqabadku siduu u soo socday iyo baahida iminka taaganba. Waxaanu u sii diyaariyey wasiirada inay la wareegaya ayaan usii diyaariyey. Waxaa aada iyo aada xusud u mudan inaanu wasiirka soo wada shaqaynay, Sharmaarke Cabdi Muuse iyo Axmed Ibraahim. Isaga Axmed baa waa run iskaaga baray. Sharmaarke iyo Axmed waxay ii fududeeyeen oo nala qabteen in badda maanta coral reefkii badda markii dekeda la ballaadhinayay shacaabigii ku jiray dareenkay ay ka qabeen ayaanu wada wadaagnay sidii shacaabiga loo rari lahaa, coral reefka loo rari lahaa, looga rari lahaa halkaa dekeda, meel kalena loogu rari lahaa oo 10 kilomitir u jirta dekeda. Tiina way noo suurto gashay. Waxaanan runtii haddaana igala shaqayna lama rari kareen, sababtoo ah qoraaladii ilaa la qoraayey, ilaa DP World, ilaa shirkadii ka timi markaa South Africa ee raraysay way ila socdeen. Intaasoo dhanna warbixinta weyse. Maantana 80%, 75, 80 coral reefka wuu noolaaday, kalluunkeenuna wuu inoo galay. Marma haddaad kalluunkii tagtayna coral reefkii ku noolaaday ayaa tegaysaa, halkaasaad haddii alayaa kasii wadaysa. Waxaa mar haddii wasaaraddani ay noqotay triple A, waa saddex E hadda, maaha E keliya, wasaarad E E E tanaa triple A, saddex E isku xiga weeya wasaaraddani. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu had iyo jeer oran jiray, "Shukri, korkay naga haysataa hawadii, dhulkii, cirka." Markaa dhulka iyo cirka iyo buur iyo bannaan aanu afartiiba anagu aanu dambaabnay, maantana ay dambaabayaan wasiirada maanta halkan jooga iyo agaasimuhu iyo shaqaaluhu iyo in alaaliya inta bahda deegaanku halkii unbay taaganti. Intaba dushaa laga haysta, xoolaha iyo beeraha iyo kuwa kale iyo macdanta iyo maxaygu intuba maxay ka faa'iidaystaan? Waa khayraadka dhulka, waa khayraadka environmentka. Intaasoo dhanba waa la ilaalinaya, institutionadaasoo dhan waa la ilaalinaya. Waxaa idiin soo socda mashruuc haddii Allaya World Banku keeni doono oo lagu kontaroolayo wasaaradaha oo dhan, wax allaaliyo wixii control lagu sameynayo ah environmental impact and social assessment ama management loogu sameynayo. Mashruucaas wuu soo socdaa, World Bankaa soo wada. Hay'adahan runtii halkan nagala shaqeeyey markaad inta kale ka timaado, horta UNDP aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay nala soo bilowday, waa hay'addana bartay waxuu yahay climate changeku. Wax kasta oo climate change ku taxalluqana hay'addaasaa kow ka ahayd oo noo keentay. Waxa ku xiga SDF ta. Maanta kolley cidimalaa kama joogto. Hay'addaasina waxay noo dhistay waxaad aragteen xafiisa, noo qalabeeyeen, trainingkana noo siiyeen. Waxaanaad aragtay oo dhanna iyagaa dhigay.
Iyagaa dhisay lacagtii yarayda 40,000 hayda ka soo hadhay mashruuca ilaa way noqonaysaa, waana hool noogu dhisa. Hoolkuna waa ka hoolkaa maanta aynu dee dhex fadhinaa, inkastuu dee gaboobay, haddana dee waa weli waa noo qurux badan yahay. Waxay noogu xigta halkaa markaad eegto hay-adda layaa CCF, waxa weeyaan Cheetah Conservation Fund. Waxaan siinayaa waa inaad u sacabisaan hay-addaasi. Hay-addaasi waa nolosheena weeyaan, xayawaankeena waxay siisaa bishii waxaan ay qashaa 400 oo neef, boqol iyo something cheetahna way haysaa. 400 oo neef bay bishii qashaa. Geed Deeble mashruuc weyn weeyaan, qofka doonaya inuu soo arko impressed buu noqonaya. Waxaan halkan noogu xigo World Bank, ama barwaaqo ha ahaado ama food security ha ahaado, waa laba mashruuc, iyo WALP oo isaguna hooyadii ahaa. Saddexdaa mashruuc isku xigaba aada iyo aad bay runtii wasaaradda kor ugu soo qaadeen. Weliba WALP, sumcadda wasaaraddaba WALP ayaa ka mid ahaa. World Bankna aada iyo aad waxaa ka jooga Kaysaan filaya oo halkan jooga. Waxaan joogay oo kale Cabdiqaadir oo isna halkaa jooga Camish. Waxa weye labadaas. Marka halkan waxaan ka sheegaya World Bankuna saaxiib baynu nahay, waananu ogaanayna haddii aan la yidhaahdo. Hay-adaha wada shaqaynta aanu leenahay, ama ha ahaato BANHA ama BVO ha ahaato, ama ha ahaato in allaaliyo ama kan dhalay, mid walba ha ahaatee mashaariic dowladdu leedahay ku wada shaqeeya. Mid walba mashaariic dowladdu leedahay ayay ku shaqaysay. Mashaariicda dowladda imika kuwa ku jira waxa ugu horeeya imika BVO iyo Candlelight, kuwaasa imika ku jira. BVO Khatra waxay samaysay oo iyadu mas-uul ka tahay iyaduna Geed Deeble mashruuc weyn oo ka socda oo SIDA, hay-adda SIDA ay maalgelisay, iyaduna ay runtii ku dadaaleen, dowladda Somalilandna ay iyana la maalgelisay, xoogga la saartay. Waxa weeyaan iyadoo botanical gardenka khamiistaanu marti u nahay labada hay-adood ee waaweyn oo qada labada wasiir u sameeyey, haddii aan la yidhaahdo, iyo intii ay dee ku darsadeen waa Khadra iyo Chris. Waa loogu tegaya xaggaa haddii alla waa lasoo eegaya. Labada mashruuc ee waaweyn ayay khamiista soo eegayaan si loo arko mashaariicda waaweyn halkay marayaan. Candlelight waxay gacanta ku haysaa Daalo iyo Gacan Libaax ayay gacanta ku haysaa. Iyaguna mee Maxamed baa jooga, iyaguna labadaasay iyo Axmed Ibraahim waxay iyaguna labadaasay gacanta ay ku hayaan. Waxaa noo hadhay imika inta kale noo hadhay wasaaraddaa gacanta ku haysa, hadday tahay Wagar, hadday tahay Libaaxley, hadday tahay intaan hadhay oo dhan Dabis, waxaa ku haysa wasaaraddaa gacanta ku haysa oo ka shaqaysa Dabis. Dee suldaankii malaa imika uu yarkacaye, waxoogaa baadna mooday inaanu anagu waan ku adagnahay dhulka. Mar haddii annaga dowlad wax noo dhiibatay, liis baa naloo dhiibay 51ah, liiskaa aanu dhaxalay waanu ku adagnahay. Sideed seerakaymood iyo dhowr iyo 40 iyaguna ah seerayaal caadi ah. Mar hadday seerakaymeed tahay oo number 45 tahay ama 46, dee gacanteeda ka bixi mayso, cidna uma ogolin. Waa taas. Waan anigu maanta waan baxay, laakiin waxaan ku ballaminayaa inaan hal inch, ma inchku soo intaa ma aha, inaan laga qaadi karaynin seerayaasha iyo seerakaymeedyada. Cidna looga tanaasuli maayo, mid walba maabkeeda ayay ku shaqaynaysa iyo inta ay tahay. Xayawaanka waan idinku ballaminaya wasiir, labada wasiir, laba xabadood baanu ku bilownay. Labadii xabadood intii aanu is eryanaynay, shabakad isku xidhan oo weyn oo kasoo shaqaysa Etoobiya, soo marisa Somaliland, halkaa ka dhoofisa Yaman, Arabian Peninsula geysa, oo iibkeedu markuu halkan inagaga baxo imanka 4000 uu ku gaadhayo 25,000 halkaa. Waanu isla aakhiraanu isla daadegnay, maxkamadaanu isla gallay, afar afar sannadood baa la xidhay. Waxaan idinku ballaminaya xayawaankaana deere hadday tahay, deerada 5000 baanu ku khasiray. Hal deere ah 5000 oo la cunay ayaan $5,000 la dhigay. Cashabarida waa lagu xidhxidho, qaar baa ku xanuunsado dhakhtarka. Ya diinka la yidhi Chiniiska maraq wanaagsan ka samaystana waanu ilaalinaa. Halkuu wadada hadduu ka gudbaayo, xoolihiinni baa la yidhahda. Berdhaweyto wasiir Cali Mareexaan baa wuxuu yidhi: "Xoolihiinni kaale ee wasaaradda way ka buuxaana gurta." Waanu tagno, 17 xabaanu ka soo qaadno.
Dhulkaan u qaybin aanu nolol idinkaale dhulka annagaa la soo wareegnay. Gaadhigu nagu wuxuu anaa idiin soo raraya, bal idinku qaarra annagaa raranayba. Marka hadday cashabari tahay iyo hadday tahay mulac, wasaaraddana iskale oo way hoos yimaadaan. Waxay u baahan tahay wasaaraddu oo ugu dambaysa maal. Marka ugu horeysa, marka aanu ilaan lacagtu kuma filee, waana wasaaradaha ugu yar markaad eegto waxa lagu shaqaynaya ama operational costka waa kuwa ugu yar weeye. Markaanu baahi aanu dee u baahano maaliyaddaanu ku cararaa si cad, waxaanu u tegaynay madaxweynaha. Markaa haa maya nalakamaba geliya miya ma sidaasa haa $80,000 baanu maalin waan u baahano. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdisaas uu dhigay, wuxuu yidhi: "Xaggee la tegayaa maanta? Shukrey weeraraysaa." Waxaan weerarayaa Saraar baan idhi. 82 askari baanu la gallay, maya, 81 askari baanu Saraar la gallay. Hal askari bay naga dileen oo kau yidhi ninkaasaa nagaga dhintay. Intii kale waanu soo badbaadnay, laakiin dhulkii waanu soo xoraynay, xoro baanu ka soo dhignay dhulkii. Marka la cararaayo madaxweynaha albaabkiisu waa noo furaa. Markaan istaago wuxuu dhaha: "Ma Shukri baa ahaa? Kolley waxbay la ordaysaay, soo daaye." Aad baa looga hadlay haadkii iyo shimbirtii layidhi dhakhtar baad u dirtay, xataa salaadiin baa ku cawday. Dowladda Somaliland ma haadad bay diraysaa iyo shimbiro, annagana dawadii baa maaragta haayo wuuna waa xanuunsan, waa naloo keena. Wax alaali wixii xanuunsada halkanaa la keena. Garab buu ka jabay, wuu yaraa, mustaqbal buu lahaa, aad buu u yaraa. Waxa yaraa 8 bilood oo keliya jiray buu ahaa. Markii la qiyaasay waxaa nala waday CCF baa nala waday. Haadkii waanu qaadnay, waanu de waa kaan sheekadiisa waa maqasheen, waa ka meel walba maaragtay qabsaday. Laakiin waxaad ogaataan xayawaanka mararka qaarkood waxaa looga keenaa theatre, waa la yidhaha flying theatre, theatreka duula. Theatreka sababka wax lagu qala ma aha, waxaa laga keenaya South Africa lagu odhanaya theatre. Hadduu mid jabo, x-raygaanu goynaa, waxa la leeyahay wuu jabay. Marmar bay dee ay sasaan ama didaan. Mar hadduu jabo, theatrkii lagu qaliyey iyo wixii lagu qaliyey wixii waa ka. Iminka waxaa noo jooga mid laga gooyey oo koray meelo ka soo dhacay, ilaa caruurta qaar baa qalqaaliya, oo lug laga gooyo, saddexdii lugood ee kale ku soconaya. Waxa aan idinkula sii dardaarmayaa oo ugu dambeeya, koley wax badan, wax badan, wax badan waan ka hadlay, mahadnaqayguma soo koobmi karo. Waashmaanada habeen iyo maalin wasaaraddan jooga, saacaddaa doonto jooga, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa darawallada, bahda beerta. Bahda beertu bah bay leedahay, bahda beerta ee habeen iyo maalin iyaguna dhirta soo saara, beeraha ka soo saara, ciidda u fadhiya, ee intaa ciid midna shaandhaynaya, midna dumarkuna ay ka guraan. Dumar baa ugu badan halkan. Markaa dumarkaana iyo raggaana aad iyo aad ayaan idinku ballaminaya una salaamaya. Waxaan kaga baxaya u dambeeya, mar haddaan idin yidhi wasaaraddu waa triple A, inaad haddii Ilaahay nafta inagu simo halkaa ay taagan tahay bahda miidiyada oo ninkan kow ka yahay, ninkan yari kow ka yahay, Cabdicasiis Yamaani, waa dadka aanu runtii nala soo qabtay bahda miidiyada. Cabdifataax Amiin, inamada wasaaradda weeyaan iyaguna u qaabilsan miidiyada ee habeen iyo maalin page-ka sidaa ugu tuuraya wax allaaliya wixii la qabto iyo wixii wacyigelinaba sidaa u wada. Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinayaa agaasimayaasha aan maanta arkayo ee 10-ka ah ee nin waliba uu iska xilsaaray tiimkiisii, suduwayaasha meel walba jooga, Jamaal oo Saaxil noo joogo, kalluunka isaguna ragga ugaadhsada ah, iyo suduwayaashaasi in allaaliyo inta ka shaqaysa meel kastay joogaanba aad iyo aad baan idinku ballaminayaa, aadna waan u salaamayaa. Waxaana leeyahay siiya 3 biloodkiini soo socday January yaa laydinka waayin, nin walowba waxqabadkaagii 3da bilood iyo kii sanadlaha ahaaba. Labada wasiir waa soo dhaweynaysana, agaasimaha guud waad ogtiin, waa khabiir, waan aad iyo aad de waan waa naakhuude.
Waxa weeyaan very calm, very comfortable. Isagaa ku qaboojinaya baa odhanaya adoo cirka maraya, wasiir iska fadhi, balukaadi waxaan waynu xalilaynaa. Aad baanan idin wada mahadsantihiin dhammaantiin sidaa u wada dhan tihiin, aad baan idinku wada mahadcelinaya.
Waatay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ahayd oo xilkii wareejisay.